18-kii bishan wixii ka dambeeyey gebi ahaanba waxaa istaagay isu socodkii ganacsi ee deegaanada dhulka dowladda Khaatumo iyo Somaliland. Tani waxay ka dambeysay kadib markii guddida 33da ah ay go'aansadeen in tallaabadan la qaado si loo joojiyo colaadda Somaliland ay ku hayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool muddo ka badan 3 bilood. Arrintan waxay saameyn xooggan ku yeelatay guud ahaanba shacabka Somaliland, maadaama guud ahaan Somaliland xitaa ay saameyn dhaawac oo dhaqaale laga dareemayo gudaheeda, kadib markii dhaqaalihii ka soo xaroon jiray dekedda Berbera marka ugu horeysa saameyn ay ku yeelatay shacab badan oo hadda ka barakacay Laascaanoodna waxay ka soo adeegan jireen suuqyada waaweyn ee ku yaala deegaanada kale ee Somaliland. Waxaa ku xayiran Buuhoodle ilaa iyo deegaano kale oo hoos yimaada baabuur aad u tiro badan oo qaarkood ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo u waday agabyo ganacsi deegaanada kale ee Somaliland. Sidoo kale waxaa ku xayiran Berbera iyo agagaarkeeda baabuur ganacsi oo ka timid dekedda Berbera oo doonaysa in dhulka SSC ilaa iyo dhulka Puntland ilaa iyo gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay keenaan adeegyo kala duwan oo ganacsi. Dadka deegaanka ayaa waxay ku sheegayaan in saameyn dhaqaale oo xooggan iyo sicir barar laga dareemayo deegaanada Somaliland, arrintanna ay sabab u tahay culayska ay SSC saartay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Shacabkan ayaa tilmaamay in iyagu aysan raalli ka ahayn waxa ka socda Laascaanood oo qaar badan oo ka mid ah hoggaankooda dhaqanka ay caddeeyeen, laakiin ay ka xumaadeen in Somaliland darteed loo dhibaateynayo iyaga oo cunaqabateyn loo saarayo. Waxayna dalbadeen inta badan shacabka reer Somaliland in dib loo fasaxo isu socodka ganacsiga, dagaalkana aysan saameyn ku yeelan in ganacsi labada dhinac uu isaga gudbo. Baabuurkii lagu arkaa isaga oo doonaya inuu gaaro deegaanada Somaliland oo dhex maraya deegaanada SSC ayaa waxaa la wareegaya guud ahaanba dowladda Khaatumo, sida horaan go'aan culus looga soo saaray. Tani waxaa lagu sifeeyey inay tahay mid culayska dhaqaale iyo dagaal ee ka jira Laascaanood aad in looga dareemo deegaanada kale ee Somaliland ay ku doonayaan guddida 33da ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Somaliland iyo SSC xal aan dagaal ahayn weli ma aysan keenin, waxaana arrintan saameyn xooggan ay ku yeelatay 200,000 oo ruux oo isaga barakacay guryahooda tan iyo 6dii Febraayo oo dagaallo ay ka qarxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Reer SSC ayaa ku doodaya dadkeenii waa barakac oo waxay ku daacdaraysan yihiin meelo xeryo barakac ah, maxaa inooga galay dadka kale ee Somaliland ee guryahooda jooga. Dagaalka iyo duqeymaha ku socda Laascaanood kuma ekaan doonaan halkan, laakiin waxaa laga dareemi doonaa deegaanada kale ee Somaliland, ayay yidhaahdeen. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa arrintan sidoo kale ka carooday oo tilmaamay in ay jeclaan lahaayeen in la fasaxo wixii gaadiid ganacsi ah ee hadda ku xayiran dhulka Somaliland iyo kan SSC si shacabka guud ahaanba waxyeello aysan arrintan uga soo gaarin. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in go'aankan ka soo baxay guddida 33da ah Puntland ay dhabarka ka taagan tahay, maadaama fursad ganacsi oo xooggan ay helayaan dekedaha Boosaaso iyo Garacad, iyadoona dadka reer SSC iyo kuwa Puntland ay kala soo degayaan wixii agabyo ah iminka wixii ka dambeeya labadaasi dekedood oo suuq fiican helaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ganacsatadii kala soo degi jiray agabyadooda dekedda Berbera ay u wareegsadeen labadan deked iyo dekedda magaalada Muqdisho si gebi ahaanba saameynta dhaqaale ee kasoo gaari karta joojinta isu socodka gaadiidka ganacsiga ay meesha uga saaraan. Puntland haddaynu eegno, Senator Faroole ayaa seefta galka kala baxay, hanjabaad culus ayuuna u jeediyey Saciid Deni. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa digniin culus ka soo saaray qorshe uu sheegay inuu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Senator Faroole waxa uu Saciid Deni uga digay inuu furo dastuurka maamulkiisa, taasi oo uu sheegay in ay cawaaqib xumo ka dhalan karto furitaanka dastuurka maamulkaasi xilli Puntland ay ku sugan tahay marxalado siyaasadeed oo qalqal abuuri kara xasaasin ah. Waxaan rumaysanahay dastuurka la farafareeyo iyada oo dowladda waqtigeeda ay ka hareen bilo in ay keeni karto dhibaato aan hadhow laga bixi karin. Waxyaabo kale oo badan ayaa laysku haystay. Doorashada nooceeda sax ma tahay iyada oo aan la dhammayn iyo wixii horay uga dhacay saddexdii degmo, marka haddii wax kale lagu sii daro harti caloosha laga raray bay noqonaysaa, Ayuu hadalkiisa ku sii daray. Faroole oo hogaamiye ka ah urur siyaasadeedka mucaaradka ah ee Horseed waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin daruufo aan laga fursan karin oo qasbaya in dastuurka dib loo furo oo dib u hagaajin lagu sameeyo qodobo ka tirsan, isaga oo ka hor yimid in dana shakhsi ah loo furo Dastuurka Puntland islamarkaana wax ka beddel lagu sameeyo qodobada qaar. Dowladda uu madaxda ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni ha ka waantoodo wixii dhibaato ah ee ka yimaada hadhow, iyada oo mas'uul in ay ka noqonayso hala ogaado. Waxaan leeyahay dadka dalka u dhashay ee wixii la doono layska marsado, wax dib ka xumaan doona horay yaan loo tabin oo yaan loo aqbalin, ayuu yidhi. Faroole waxa uu ku eedeeyey Saciid Deni in uu tallaabadan u qaadayo danaha sii joogtaynta kursiga madaxweynaha awgeed, taasi oo uu sheegay inay dhibaato hor leh u horseedi doonto maamulka Puntland haddii aan la joojin. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli Saciid Cabdulaahi Deni geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulayo sidii gebi ahaanba uu u muujin lahaa in muddo kororsi dadban uu samaysto. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland wadahadalladeeda, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen labada mas'uul sida ugu wanaagsan ee looga guul gaari karo wadahadallada uu hormuudka ka yahay Ergey Guuleed dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somalilandna dhexmari kara. Ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland ayaa ugu horreyntii waxa uu safiirka uga warbixiyey sida ay uga go'an tahay dib u bilaabidda iyo dardargelinta wadahadallada Somaliland, isaga oo la wadaagay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay wax kasta oo looga gungaari karo arrimaha Somaliland. Dhankeeda, Tiina Intelmann ayaa muujisay sida ay diyaarka ugu yihiin in dowladda federaalka ay uga caawiyaan dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dhinacan. Tiina ayaa sidoo kale waxay u ballanqaaday ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha in ay gacan ka geysan doonaan ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland oo la filayo inay dib u bilowdaan sanado badan kadib oo hakad ay ku jireen. Kulankan uu ergeyga Guuleed la yeeshay safiirka Midowga Yurub Tiina Intelmann ayaa qayb ka ah kulamo maalmihii ugu dambeeyey uu waday oo xubnaha gudaha iyo dibaddaba uu taageero uga raadinayay in la xoojiyo wadahadallo xilligan dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland. Reer SSC oo xilligan dagaal xooggan uu ku socdo ayaa tilmaamay in tani ay tahay wax lala yaabo, islamarkaana qof xasuuq geysanaya in wadahadal lala galo ay tahay wax ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr cisho ka hor isaguna weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay inuusan garanayn sababta xilligan wadahadal loola furayo Muuse Biixi Cabdi oo dhibaato xooggan ka wada deegaano ka tirsan SSC. Ugu dambeyntiina, Soomaali badan ayaa laga soo badbaadiyey dalka Suudaan oo xaalkiisa uu ka sii daray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay Soomaalidii ugu badneed ee laga soo daadgureeyey dalka Suudaan oo uu ka qarxay dagaal galay toddobaadkii saddexaad. Muwaadiniinta maanta dib loogu soo celiyey ayaa tiradoodu gaaraysaa 123 muwaadin, kuwaasi oo ku xariibnaa dalka Suudaan una badan arday halkaasi wax ka baranaysay, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Muwaadiniinta ayaa 78 ka mid ah waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo la keenay, halka 45 kale laga dejiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dowladda waxay muwaadiniinta safarka dhulka ah oo dowladda ay fududeysay ay ugu ogolaatay inay ku tagaan dalka Ethiopia, halkaasi oo Addis Ababa ay uga gudbeen oo laga soo qaaday. Waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada. Halka Garowe 45 muwaadin oo kale oo ay kusoo dhaweeyeen halkaasi mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Waa markii labaad oo dowladda Soomaaliya muwaadiniin Soomaaliyeed ay soo badbaadiso allaa badbaada lehe tani markii colaaduhu ay ka bilowdeen dalka Suudaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.